Balse laakiin haddiiba Daarood madaxtooyada dhexdeedii meesha keliya isku aamin lahadeen Xasan Gurguurta dabadiisa ahayd, ayadii ka soo dabagalay. Niman yahow, nin kastoo meeshaa ku baxsan ka dhidaad oo reeraha gurigooda oga tag, dadka gurigooda ooga taga. Waxaan maqli jiray waayeel tag lama yidhaahdee, wuxuu ku tagaa la tusaan maqli jiray. War ka taga meesha, orda iskaga taga meelihiina. Haddaad xildhibaan tahayna mushaarka waa kuu soo dhacayaaye, meelahaa iska dhex fadhiista, Nairobi iyo Caabud Waaq iyo Garowe iyo iska dhex fadhiista. Labada kulo mushaarka hayii soo dhacday. Intaasaan idin leeyahay, khayr Allah insiiyo. Inta dhimata Allahu naxariisto, inta dhaawacaan Allahu boqonayo. Weerarkii hadda ilaa xilligaan ay xabaddu ka dhex socotaa waa 15 saac. Meeshuna madaxtooyada dhexdeedii wey, waa Villa Soomaaliya bartankeedii wey. Aad baa idin salaamay. Halkaasaan kaga gudbayaa pointigaas. Pointiga labaad inaan istaaga waxa weye, pointiga labaad, qodobka labaad aan dul istaagayo, maalmaha waa mashquulsanaa, qodobadu waa issarsaaran yihiin. Meeshii Laascaana ahayd qaadka waxaa keeni jiray wiil yahay Maxamed Jabuutaawi oo Dhulbaantahayo Jaamac Siyaada. Wiilkaasi bal horta aan daawano asagoo Muuse Quruxow ku haya xisbiga ka mid ah. Bal waa kane. Horta Muuse hadduu abaal leeyahay ama xisbiga kaa haya ina Kaahin abaal leeyihiin ama in yar oo nasabada oo dadnimo ay ku jidho, maanta ina Jabuutaawi Laascaano qaadkiisii lagama dhaceen, lagama mamnuuceen. Waa ninkii soo dhaweynayey ee Laascaanoga ololeynayey xisbiga Kaah iyo Muuse Bix, nin shisheeye kalkaalsaday. Sidaasa horta u dambaysa. Abti Maxamed Jabuutaawiyow, si fiican ii maqal. Waxaan u malaynayaa nin hooya dhashay hal ma seegi waayo. Horta waxaa taakuleynaysa waa kuwa qaadka ka dega halkaa. As awal baa dusha waxaa laga soo saaray nin la yidhaahdo Inaabdiinle oo Isaaqa. Asagay ku tagaysan jireen 15 bishii, 15 iyo 15 bay kala qaadan jireen. 15 Maxamed Jabuuti ha qaato, 15na ha qaata ninka la yidhaahdo Inaabdiin. Sidii baa lagu joogay. Halkaasaa laga soo tilaabo qaadkii Nairobi ee aada weydeen dowladuhu inay xiranayeen, xildhibaana ka shaqaysanayeen, ayaa Cabdi Xaashi iyo Muuse Biixi iyo raglihii dhiil ku galeen in wiil haddii Alla ku rooyahay, muxuu ahaa, Habar Yoonisa iyo mid Sacad Muuse ah in haddii Alla ku rooyahay meeshii ka shaqaystaan. Qaadkii baa loo soo xiray, warqadii baa loo soo qoray, qaadka Laascaanaa ka dejinaysaan baa la yidhi. Intaasaa raggaasaa dejinaya. Waxaa la adeegsanayaa barasaabkii gobolku. Dhulbaantan ma jiro, shacsiada ma jiro maaha. Waxaa la yidhi Habar Yoonis ayaguu riixayaa. Habar Yoonis baa ka shaqaysanaysa meeshii, Muuse Ciisa, Sacad Muuse ka shaqaysanaya ayaga. Ina Jabuutaawe baa halkaa lagu xirtay. Waxaa la yidhi qaadku mirowga waxaanu u xirnay haddii Alla ku reeyay wiilashaas Habar Yoonis iyo Sacad Muuse, mid yaa Sidko iyo mid yaa Liibaan Yuuro. Adiguna adigu waxaa ka tahaa la yidhi meeshaan annaga amarna Somaliland baa la yidhaahdaa, raalli ahaw aamo sharaab baa la yidhi, yaana ku xirin qaylays. Maxaa Jabuutaawi maqlayseen? Maxamed Jabuutaawiyow, mid baan ku leeyahay, isagoo weliba kelmad baan ka naxay, aad aan uga naxay, oo iyo warqaadka mirowga ah Isaaq ma cuno, Harti baa cunay, hartigayga ii daaya aan ka irsaaqsade. Waa tane, ila dhegeyso Maxamedow, waxa way sii odhan mayo. Nin shisheeye tun ku qaatay, tani waa u dambayn. Ninka la yidhaahdo fariintayda waxaa gaarsiisaan ninka loola jiray Ina Cambaash. Ina Cambaashow, wiilka maantaasaa loo gelayo ee Laascaana lagu dhex jiidayo ee dhinaca laga gashay Sacad Muuse iyo Habar Yoonista iyo Habar Jeclada dhinaca laga gashay ee laigaa adigu Laascaanaqaad kama geda, kama dejin kadhid, wiilashaana u xirnay la yidhi, waa wiil Jaamac Siyaada, waa wiil Jaamac Siyaada in adeerkaaya. Nin baa waxaa laga sheegay saddexdii dibi ee libaaxa u yimid ee iscaawin jiray ee u kala sheekeeyey subaxii dambe, ee haddii Alla kuu rayay mid marka uu cunay, kii u dambe markuu cunayay wuxuu yidhi: "Nuu isdiyaari, maanta imaada cunin, waxay cuntay bi maalintaad saci caddaa cuntay, akatu yom thawr abyad bi." Abti labadiina abti baan idin, ilma abti baana, ilma abti, abtidii ma ahayd, ilma abti baana. Ninka la yidhaahdo Ina Cambaashow, maanta wax ciidan haysta oo Laascaana jooga oo Isaaq Yurus ka dhigi kara adaa jira.
Maanta markii ina adeerkaa lagugu hor cunana, birina adaa lagu cunaya, birina adaa miiska saaran. Qof Jaamac Siyaada qaad kalama degi karo Laascaaday timid. Qof Jaamac Siyaada ciidan ma xukumi karana waa imaanaysa. Qof Jaamac Siyaada ciidanka haddii ala ku roya laasa ma xukumi karana way imaanaysaa. Waxba uma jeedo afka karay. Wiilka Jaamac Siyaad qaad kalama degi karo. Qaadka Habar Jecla iyo Habar iyo Muuse Ciise iyo Habar Yoonis baa kala degi kara. Afka karay birina wuu karayaa. Wiil haddii alla kuu roya Jaamac Siyaadaha ciidan ma maamuli karo. Ina abtiyow oo ina eedow, eedada yina Axmed Guri baa ku dhashay. Maanta waa kula hadlaya. Kala siyaasadda waa noqon karnaa, waa kala aragti duwanna. Dee siyaasaddu dee adduunka Yurubtaa maanta ku nool middo dawladdu tahay, dad wada dhashay waalaa weeye, ayagoo dhanba oday habar ka soo jeeda, laakiin siyaasaddaa kala fogeysay. Haddana sidaasoo tahay, annagoo kale siyaasaddu maan danta qabiilka marka la yidhahdo iyo nasabadeenna inaan ku kala duwanaana ma. Ina adeero oo ina adeerow, maanta ciidan hadduu Jaamac Siyaad lahaabaa haya, maalinba rag in adeerta baa lagu hor cunaya. In adeerow, dhiig biyo maahe. Ragga maanta u hiili. Wiilka maanta Laascaan laga cayrsanayo waa wiilkii eelaboorkaa dhisay wey. Waa wiilka keliya ee waa Maxamed Jabuuta. Waa isla garanaynaaye, aan kala siyaasad ahaano, laakiin xiniye intuu leeyahay nin inkiraya maahi. Maalintii Laascaana yaa miidiya la yidhaahdo, maalintii la yidhahdo war yaa haddii ala ku ron yahay meeshaa duntay, maalinta la yidhahdo halkaana si noqotay, maalinta la yidhahdo war shacab baa hiil u baahan, wiilka keliya dhaqaala laga qaado wey. Eelaboorka maanta la leeyahay kalama degi kara qaadkana waa kii dhisay wey. War Jaamac Siyaadow, war siyaasadda iyo jiritaanka kala saara oo jiritaanka bal horta ha lagu dhiidhiyo. Siyaasadi dhimata e jiritaanka Jaamac Siyaadow ha lagu dhiidhiyo. Maanta waxaa loo soo adeegsanaya ninkaa oo dhinac ordaya oo haddii alla ku roo yahay waa Dhulbahanto kale wey, Dhulbahanto kale weeye waxaa loo dhinac ordayo maanta loo adeegsanayo. Cabdixaafid oo magaalada khamriga keena, khamriga baa maanta dhinac ordayo haddii alla ku roo ena Jabuuti la challenge gareeli. Kii haddii alla ku roo yahay buskudiiqa iyo UN-ka u shaqayn jiray loola jiray Siciid Aw Cabdi baa maanta lagu cayrinaya dhinac orod la yiri. Lafa geel ayagaa lasu jabshaa wey. Dhinaca meesha fariinteeda gaarsiiye. War Jaamac Siyaad fariinteeda gaarsiiye. War maanta jiritaankii bay maraysaa baashii. Maxamed hadduu meesha ka baxo, gaa Jaamac Siyaad kalama degi karaan Laascaano. Wiilal Habar Yoonis iyo Habar Jeclaya Muuse muxuu aha Sacad Muuse buu xiray haddii la yidhi, birida waxaa imaanaysa qof Jaamac Siyaada ciidan ma maamuli karee. Maanta ka hortag taas. War ka hortaga, war ka kaca, war jiritaanka iyo nasabka bal ilaashada keliya. Intaasaan leh. Maxaa Jabuutaawiya waa mid aadna ku leh. Lax kasta shilinka isbitaal lagu qowracaa. Muuse nasabadii yeelan waa ashaa kusoo dhaweynaysay ina Kaahino sidoo kale. Tasho niyaw, tasho. Nin baa Ilaahay kaa dhigay. Ama dagaalan ama isdhiib, ama isdhiib ama dagaalan. Intaas adigana ku leeyahay. Wasalaamu calaykum waraxmat ullahi tacaala wabarakatu. Ciao ciao.